Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah dhowr qarax oo xalay lala beegsaday suuqyada waaweyn ee deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa sababay khasaare hantideed oo ballaaran. 13,250 qof oo isugu jira rag iyo dumar una tartamaya in loo qaato macalinimo ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Keliya 3000 oo macalin ayaa loo qaadan doonaa inay ka howlgalaan gobollada goobaha waxbarashada ee Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug, Banaadir iyo Khaatumo. Imtixaanka waxaa lagu gelayaa 19 degmo oo dowlad goboleedyada ah iyo 14 xarumood oo gobolka Banaadir ah. Xaaladaha amni ee ismaamulka Mandheera ayaa laga soo dayrinayaa, waxaana ku soo batay maalmihii ugu dambeeyey dhacdooyin ka dhana xasiloonida iyo nabadda. Dhacdooyinka ugu dambeeyey waxaa ka mid ah dilkii loo geystay darawalkii guddoomiye ku-xigeenka iyo gaarigii guddoomiyaha oo la xaday. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa mar kale ka digtay halista ka dhalan karta fatahaadaha la filayo inay ka dhashaan webiga Shabeelle, kadib markii roobab xooggan ay si isdaba jooga uga da'een buuradeeda sare ee dalka Itoobiya. Waxaa la xaqiijiyey dhimashada shan ruux kadib shil saaka ka dhacay waddada weyn ee isku xirta magaalooyinka Eldoret iyo Malaba ee ismaamulada Uasin Gishu iyo Busia. Waxaa maanta oo Axada lasoo gabagabeynaya shirka caalamiga ah ee horumarinta Afrika iyo Tokyo. Hay'adda Socdaalka Adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa shaacisay dhimashada 13 qof oo tahriibayaal ah, iyadoo sidoo kale la la'yahay 14 qof oo kale. Arrintan ayaa dhacday kadib markii doon ay la socdeen tahriibayaasha u dhashay Itoobiya ee ku degtay qaybta gobolka Taxis ee Koonfur Galbeed ee Yemen. Dowladda Faransiiska ayaa xirtay aasaasaha aaladda Telegramka Pavel Durov fiidnimadii xalay, xilli uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Le Bourget ee u dhow caasimadda Baariis.